Ajiibidda aad halkan kulankan naga soo ajiibteen wakhtiga oo habeen ah, aad baa u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Xisbi siyaasadeedka Mustaqbal waa xisbi ay ku midaysan yihiin dhammaan dhallinyarada Puntland, ayna leeyihiin, ayna ka soo baxeen dhallinyaro aqoon-yahano ah, da'yar ah, haya quality fara badan, taas oo muujinaysa in ay caawa aan musharax isu taago xubin ka mida xubnaha deegaan golaha deegaanka degmada Dangorayo. Ma ahi xubin keliya u tartamaysa degmada Dangorayo inay xildhibaan noqoto, laakiin waxaan ku rajo weynahay inaan noqdo guddoomiye ku-xigeenka degmada Dangorayo. Waxaan halkan aan u imi inaan idiin sheegto qorshe siyaasadeedka aan rabno inaan ku hagno muddada soo socota degmada Dangorayo. Dhammaan cidda aa u jeedaan oo ka soo qayb gashay xafladdan waa dhallinyaro. Cidda aan rabno inaan codka ka doonnona waa dhallinyaro. Cid gooniya ma nihin, cid gaara ma nihin, waxaannu nahay dhallinyaro. Waxaa loo baahan yahay in dhallinyaradu ismuujiyaan. Qofkii waxaan ahay ugu horreeyey oo dhigta xaflad ay ka soo qayb galaan intaas oo qof, ayna ku weydiist aanan ku weydiisto codkooda dhallinyarada. Ma jirtaa cid xaflad tan oo kale ah idiin soo bandhigtay oo idin tidhi waxaa nugu taageertaan codkayaga? Waxaan kalsooni ku qabaa dhammaan shacabka degmada Dangorayo, dhallinyaro, haween, cid walba oo wax garanaysa inay codkooda siin doonaan aqoon-yahanka da'da yar ee u firfircoon, ayna ku soo baxo golaha deegaanka degmada Dangorayo. Waxaa idiin furnaan doona wejiyadayada. Ma noqon doono kuwo maalinta ay ololaysanayaan raba inay ku soo baxaan codkooda, laakiin waxaan nahay kuwo albaabadoodu idiin furnaan doonaan mar walba iyo wakhti kasta. Bulshada halkaan iskugu timi, taageerayaashayda, dhallinyarada u badan codka aan ka doonayo, waxaan rabaa in codkooda 23-ka Julaay, maalin Talaada ah, wakhti la rabo in loo halgamo, in codkaaga aad siisid qofkii kuugu mudnaa. Aan aniguna isku soo beegay inaan u tartamo xildhibaan golaha deegaanka degmada Dangorayo. Barnaamijka ay dowladda Puntland markii ugu horreysay Soomaaliya ay ka qabato xisbiyo asxaab badan, waxaad ogsoon tihiin in awal ay jireen ururo, waxay noqdeen asxaab. Waxaad aragteen in awal ay ahayd seejo xidhan, maanta waxay tahay seejo furan. Waxaa imaan doonta wakhti degmada Dangorayo qofka jooga Xaaja Khayr, qofka jooga Uuskure, Ceelbo, kan Libaaxa jooga, Baaraweyn, Budunbuto kan jooga, uu adiga oo Dangorayo ka sharaxan uu codkaaga kugu ridi karo. Maanta iyadoo ay ku beegan tahay inaan ay tahay seejooyinku kooban yihiin, waxaan rabnaa in iyadoo aan ognahay inay jiraan carqalado badan oo ah nidaamka oo aysan dadku fahansanayn. Dhallinyarada aqoon-yahanka ah waxay fahansan yihiin nidaamka. Waxaan halkan ka caddaynayaa dhallinyarta halkaa maanta joogta kaararkooda kalabar waa haystaan, kalabarna ma haystaan. Dadka aan codka idin weydiisanayn, halkaa inaad si fiican ula socotaan baan rabaa. Dadka aan idiin imaanayn oo aanan codka idin weydiisanayn waa kuwo 23-ka Julaay ku xisaabtamaya in kaararka markaa idiin dhiibayaan ay wacad idinkula maraan inaad codkooda siisaan.
Laakiinse waxaa ogaataan, farriin baan halkan dhammaan codayaasha uga diraya. Waxaad ogaataan kaarka inaad adigu iska leedahay, marka laguu dhiibo aysan cidna ku ogayn, codkaagana aad siinaysid qofkii ugu mudnaa oo aad rabtay inuu xilkaas kugu matalo. Waxaan ahay musharaxa aad wada garanaysaan. Waxaan ahay musharax dhallinyaro ah oo dhallinyarada qaybta dhallinyarada ka yimi. Waxaan ahay musharax aan idinka fogeyne ah musharax degmada Dongoroyo dhexdeeda seejooyinkiisu ay u yaallaan. Waxaan caddaynayaa oo aan sheegayaa dhammaan dhallinyarada xaafadda Tabxade, dhammaan dhallinyarada xaafadda Farjanno, dhammaan dhallinyarada xaafadda Taageer inay codkooda ku ciilbaxaan, ayna codkooda siistaan Mustaqbal. Mustaqbalna waxaa kugu soo bixi doonaa Injineer Cabdiraxmaan Ciise Guulwade. Waxaan rabnaa dadka kaararka haysta ee codadka ku tashanaya inaysan maalintaa aysan cod naga helin. Halkaanoo kaleba intay yimaadaan iyagoo shacabkooda kalsooni ku qaba, waxay dhihi lahaayeen: "Shacabow, codkaagana sii." Laakiinse kalsooni darro iyo aqoon darro ayay ka tahay inay kaarar urursadaan sidii IDP lagu bixinayo dad masaakiin ah la siinayo cunno oo kale. Kaarkan waa xaqaaga, adiga iska leh, cidna kuguma haysato. Waa inaad fahantaa codkaagu inuu ku soo baxayo qof mustaqbalka iyo aayaha degmada Dongoroyo ka talinaya. Waxaan rabaa inaanan odhan xildhibaan baan ahay, xisbi hebel baan wataa, laakiinse aan dhaho xisbi hebel xildhibaannimadu hadday inoo ka soo baxdo, innagoo dhallinyaro ah, innagoo haweena, maxaynu u baahannahay inaynu degmada u qabanno? Degmada Dongoroyo waa degmo soo jireen ah. Waxaan rabnaa aniga iyo xisbiguba inaan idiin sheegno waxyaalaha aan ka damacsannahay, aanna rabno inaan degmada ka qabanno. Barnaamijka doorashada Mustaqbal ee degmada Dongoroyo. Degmada Dongoroyo xisbiga Mustaqbal muxuu rabaa? Hanka uu ka leeyahay maxay tahay? Waa inaan idiin caddeeyaa, asxaabta kale banal aysan idinku casumin iyo meel aysan idinku keenin iyo madal aad idinku laydinku weydiisanayo codkiinna la leeyahay sida saxda ah codkiinna waxaad nagu siisataan waxyaalaha aan rabno inaan idiin qabanno. Tayaynta waxbarashada. Waxaan rabnaa inaan tayeyno waxbarashada degmada, waxbarashada deegaanka degmada. Waxaan rabnaa arday walba oo gaaray waxbarashada wuxuu helayaa waxbarasho taya leh. Qoysaska danta yar ahna waxay helayaan deeqo waxbarasho oo heerka hoose iyo dhexe ah iyo weliba sare, jaamacad. Dhammaystirka agabka waxbarashada iyo kor u qaadidda tayada waxbarashada. Tababarada macallimiinta. Macallimiinta maanta waanala joogaan, wax tababara ay tareenna ma helaan. Bixinta buug ardayda iyo macallimiintu ee dugsiyada koowaad ilaa afraad lacag la'aan. Waa idiin sheegay, Mustaqbal musharax keliya ma soo saarsanayo, wuxuu soo saarayaa guddoomiye ku-xigeenkii degmada, guddoomiye ku-xigeenkii dhallinyarada iyo haweenka, guddoomiye ku-xigeenkii ahaa aqoon-yahanka. Barnaamijka caafimaadka, xisbiga Mustaqbal waxa uu ku hanwen yahay degmada Dongoroyo iyo deegaankeeda inuu ku sameeyo dayactir ballaaran hosbitaalka guud ee degmada Dongoroyo, iyadoo loo dhammaystirayo agabka caafimaadka iyo xarumaha tuulooyinka. Dhismaha xarumo dhallaanka iyo hooyada MCH degmada aan lahayn ee hoos yimaada degmada, kor u qaadidda wacyigelinta, tababarada iyo ka hortagga cudurrada faafa, hubinta xirfad iyo aqoon shaqaalaha caafimaadka Ee ka shaqeeya degmada, tuulooyinka iyo miyiga degmada Dangorayo. Kor u qaadidda nafaqada hooyada iyo dhallaanka iyo wacyigelinta bulshada ee ku aadan nafaqadarrada iyo inay korriimada ka xumaato dhallaanka. Qodobkan baan rabaa inaan aada ugu nuuxnuuxsado oo aan halkan ka caddeeyo, aad iila socda. Barnaamijka horumarinta iyo wacyigelinta dhallinyarada degmada. Dhallinyarada degmada ma helaan wacyigelin, ma helaan horumar, ma jirto isboortis cid ku bixisa agabkeeda, safaradeeda, dhiirigelinteeda, tartamadeeda. Waxaan rabnaa inaan kor u qaadno wacyiga dhallinyarada degmada, shaqooyinka loo abuurayo si ay u horumariyaan noloshooda ayna ku qootaan go'aan saxa. Qabashada tababaro la xiriira xirfadaha kala duwan ee nolosha, life skill training. Wacyigelin ku aadan khataraha qabyaaladda. Waxaan rabnaa inaan ummaddeenna ka saarno qabyaalad. Waxaan rabnaa inay ummaddeennu noqoto ummad wacyigashan kuna astaysan aqoon. Kor u qaadidda wacyiga dhallinyarada ee ku aadan fayadhowrka iyo caafimaadka. Qabashada tartamo aqoomeed iyo dood cilmiyeed la xidhiira hoggaaminta iyo horumarinta degmada. Waxaan rabnaa slogankeennu yahay kor u qaadidda isboortiska, isdhexgalka bulshada, taageeridda dhallinyarada dhanka waxbarashada, caafimaadka iyo ciyaaraha. Waxaan u qareemaynaa guri ay leedahay dhallinyaradu. Ma jiro guri ay dhallinyaradu leedahay, ma jiro guri ay marti ay leedahay dhallinyaradu ay ku soo dhoweyso cidda ay rabto. Horumarinta bilicda degmada iyo faydhowrka. Waxaan rabnaa degmada waxaa ka shaqeeya kambeni nadaafadeed. Waxaan rabnaa inaan horumarinno laftigiisa, aan develop garayno, ka shaqayno inuu ummadda ugu adeego sida ugu fiican oo la rabo shirkad fayadhowr ay u shaqayso. Abuuridda hab casri ah kaasoo loo ururinayo degmada qashinka, laga ilaalinayo fayadhowrka, iyadoo la xoojinayo shirkadaha nadaafadda. Qabashada wacyigelin joogto ah oo la xidhiirta nadaafadda iyo ilaalinta bilicda degmada. Waxaan rabnaa inaan degmada dhirayno. Degmadu ma laha dhirayn. Waxaan rabnaa degmada inaan ka dhigno cagaar, degmo cagaaran, qurux badan, tiknolojiyadda la jaanqaaday, leh wax walba oo looga baahan yahay baahiyaha aasaasiga ah ee degmo. Waxaan abaabulaynaa mar walba olole nadaafadeed kaasoo bulshada ay ku baranayso ahmiyadda nadaafadda, isku tashiga, kor u qaadidda adeegga ay bixiyaan maqaaxiyada magaalada iyo nadaafadooda, qaabaynta habka qashin gudbinta, solid and liquidity. Ilaa wax soo saarka waxaan rabnaa inaan kordhinno si dhaqaalaha degmadu uu u kobco, dadweynuhuna ay u helaan shaqo. Dayactirka ilaha ceelasha beeraha degmada, ka caawinta beeralayda degmada inay helaan agabka beeraha iyo abuurka noocyada kala duwan, horumarinta ganacsiga degmada iyo maalgelinta ganacsatada yaryar, horumarinta kalluumaysiga iyo taageeridda kalluumaysatada iyadoo la siinayo qalab kalluumaysi, tababarka ganacsatada xoolaha iyo ka qayb qaadashada maalgelintooda, u qareemidda goobo ku habboon ganacsiyo yaryar, entrepreneurship iyo xoololeyda, kor u qaadidda hal abuurka dhallinyarada iyo dumarkaba. Waxaan rabaa inaan idinla hadlo si qof aqoon-yahana idinku yimi kartidiisa inuu codkiinna idinku weydiiso uu idinla hadlo. Dhallinyarada degmada Dangorayo Dhammaantood waxaan halkan ka caddaynaynaa inay yihiin xisbiga Mustaqbal. Ma isku raacnay xisbiga Mustaqbal inaan nahay? Ma isku raacnay? Codkeenna 23-ka Julaay ma siinaynaa Mustaqbal? Mustaqbal astaantiisu waa kafad ama miisaanka. Mustaqbal astaantiisu waa miisaanka. Ogaada dhallinyaroy, haddii aad aynu aragno Mustaqbal oo guulaysatay, waa Injineer Cabdiraxmaan Ciise Guulwade oo guulaystay. Yaa soo saaray? Dhallinyaro. Yaa wax laga weydiinayaa? Dhallinyaro. Yuu horumarinayaa? Degmada Dongoroyo. Degmada Dongoroyo waxaan rabnaa sifooyinka iyo astaamaha ay ku shaqayso dhammaantood inaan beddelno. Degmo la jaan qaaday tiknolojiyad, degmo leh baahi kasta oo asaasiya oo degmo kasta ay leedahay. Waxaan ballan qaadayaa dhallinyarada isboortiska, waxaan ballan qaadayaa dhallinyarada isboortiska inay helaan tartamo joogto ah oo ay mar walba iyo wakhti walba tartamadaas laga warhayo agabkooda iyo wax walba oo ay u baahan yihiin, si loo yareeyo tahriibka, si loo yareeyo maandooriyaha. Waxaan idinka codsanayaa bulshada degmada Dongoroyo, dhammaan dhallinyarada, haweenka, inay codkooda ku taageeraan maalinta codbixinta xisbi siyaasadeedka Mustaqbal oo calaamadiisu ku astaysan tahay miisaanka ama kafadda. Cidda aan wax ka doonayo waa dhallinyaro, dumar, haween iyo dhallinyaro. Dhammaantood waxay codkooda siin doonaan Mustaqbal. Halkaa ma waa aragtaan qof weyn oo jooga? Waxaa jooga dhallinyaro. Dhallinyaradu waa firfircoon tahay. Dhallinyaradu waa kuwii ummadda u adeegi lahaa. Ogaada, cidda wax idin taraysa waa dhallinyaro. Dhammaan dadka idin imaanaya oo idinle codkaygana sii, waxaad tidhaahdaan halkaan oo kale noo imaada, waxaad sheegtaan bolosigii aad nagula shaqayn lahaydeen, waxaan dhisaynaa, waxaad sheegtaan principleski iyo mabaadi'dii aad nagaga dhaadhicinaysaan inaan codkayga aan idin siisanno. Anigu cid gooniya iyo cid kale kama raadinayo codka, waxaan ka raadinayaa dhallinyarada degmada Dongoroyo. Dhallinyarada degmada Dongoroyo, ma isku raacnay xisbiga Mustaqbal inaan codkeenna siinno? Ma isku raacnay inaan xisbiga Mustaqbal codkeenna siinno? Waa guulaysanaynaa, waa guulaysanaynaa. Mar walbana waxaan u taagannahay astaanta dhallinyarada. 23-ka Julaay maxaa inoo ballana? Maxaa inoo ballana? Kor u qaad codkiinna. Maxaa inoo ballana? Maxaa inoo ballana? Codka maxaa dhacay? Maxaa inoo ballana? Dhammaanteen waxaan nahay miisaanka. Aad iyo aad waxaan uga mahad celinayaa dhallinyarada ii hurtay wakhtigooda, haweenka ii huray wakhtigooda oo halkan soo ajiibay. Mar walba iyo mar kasta inaad sidaas ii garab taagnaataan, 23-ka Julay inta laga gaarayo aad codkiina ugu hiilisaan dhallinyarada. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, waa mahadsan tihiin.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta.